Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeena qeybtan, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dhacdo weyn oo la filayo in ay ka dhacdo Kherson xilli halkaasi dagaallo xoogan ay ka soconayaan, Iiraan oo ka jawaabtay eedeymaha ah in Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, duqeymaha culus ee Ruushka uu wado iyo xogo kale. Ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Maamulka Ruushka taabacsan ee ku sugan Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka rayidka ahi inay si deg deg ah uga baxaan aaggaasi xilli ay sii kordhayaan dagaalada, halka Iiraanna ay cambaareysay dalabaadka Yurub ee ah in la baaro eedeymaha Tehraan ee ku saabsan in Ruushka ay siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee horumarsan. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka ee Moscow ku dartay federaalka Ruushka toddobaadyo ka hor ayaa lagu sheegay dhammaan dadka rayidka ah ee degan Kherson waa inay si deg deg ah uga baxaan magaalada, iyada oo la tix raacayo xaaladda kacsan oo ka jirta jiidda hore ee dagaalka iyo khatarta sii kordhaysa ee duqeymaha culus. Kherson waxay ahayd magaaladii ugu horeysay ee weyn ee gacanta u gashay ciidamada Moscow intii lagu jiray dagaalka 9-ka bilood socda. Dib u soo celinteedana waxa ay noqonaysaa mid ka mid a natiijooyinkii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine. Mar sii horeysay, Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen iskuday Ukraine ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan difaacooda gobolka Kherson, iyadoo daadgureynta ay ka bilaabatay daanta bidix ee webiga Dnipro ee xadka Kherson tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku tiri: weerarada oo dhan waa la fashiliyey, waxaana cadowga lagu celiyey goobihii ay markii hore ka yimaadeen. Wasaaradda ayaa waxay intaasi ku dartay in Ukraine ay weerarkeeda ku qaaday deegaanada kale ah Biyatikhatki, Zukhanov, Sablokivka iyo sidoo kale Besvoden oo dhinaca galbeed ee webiga Dnipro ah. Warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale baahisay sawiro ay ku sheegeen inay ahaayeen qaabkii looga hortagay weerar ay Ukraine ku qaaday aagga Kherson. Waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen gawaari laga leeyahay dalka Ukraine, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan difaacyada ciidamada Ruushka ee deegaanka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushka uu dhammaystiray dhismaha buundada kumeel gaarka ah ee ka gudbaysa webiga Dnipro ee dalka Ukraine si ay sahay ugu geysa ciidamadeeda. Ka gudubka webiga ayaa lafdhabar u ah saadka ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada lahaysta ee Kherson ee koonfurta Ukraine. Warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale daabacday sawiro ay ku sheegeen in lagu bartilmaameysanayay bas ay saarnaayeen askar Ukraine dhanka Koonfur galbeed ee Donetsk. Afhayeen u hadlay wasaaradda laguna magacaabo Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Ruushka ay burburiyeen madaxyada gantaalada lidka maraakiibta ee Neptune ee Ukraine xilli ay bartilmaameedsadeen tababaro ciidan oo ku yaala magaalada Kharkiv. Difaaca gantaalada Ruushka. Dhinaca kale, taliska ciidanka cirka ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay 18 ka mid a 33 gantaal kusoo rideen dhulka Ukraine subaxnimadii Sabtida. Waxay intaasi ku dareen in Ruushka uu weerar ballaaran ku qaaday dhammaan dhulalka Ukraine, kaasoo bilowday abbaarihii 7-dii aroornimo ee shalay gelinkii hore, iyadoo ciidamada Ruushka ay weerarka qayb ka mid ahi sidoo kale kasoo qaadeen maraakiib dagaal oo ku sugan Badda Madow, ayna ku rideen 16 gantaal oo nooca Kaliberka ah. Magaalada Donetsk ee waqooyi barina, maamulka Ruushka taageersan ayaa sheegay in duqeynta Ukraine ay sababtay dhimasho iyo dhaawac dad rayida, halka Ruushka uu burburiyey bas ay la socdeen askar Ukraine ah meel u dhow magaalada Igorfka ee dhinaca Ugledar ee Koonfur galbeed gobolka. Dhanka kalena, magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa waxaa la arkaya gantaalada Ruushka oo ay iska caabiyeen difaaca cirka ee Ukraine, waxaana duqa magaaladaasi uu ugu baaqay dadka deegaanka inay taxadaraan oo ay ku ekaadaan meelaha gabaadka ah. Duqa magaalada Lutsk ayaa sheegay in Ruushka uu bartilmaameedsaday dhowr goobood oo galbeedka Kiev ka tirsan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Rivne, Lutsk iyo sidoo kale Khmelnytskyi, iyadoo gantaaladii lagu duqeeyeyna ay sababtay koronto la-aan. Nidaamyada difaaca hawada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ugu baaqay caasimadaha xulafada la ah Kiev inay dardargeliyaan bixinta nidaamka difaaca hawada oo aan xitaa wax yar dib loo dhigin, sida uu hadalka u dhigay. Dmytro Kuleba ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay Sabtidii In duqeymaha gantaalada ee Ruushku ay la beegsadeen kaabayaasha muhiimka ah ee rayidka ah, isaga oo ku nuxnuxsaday in difaaca cirka ay qabteen qayb ka mida gantaalada, xilli ay kuwo kalena ku dhaceen goobihii lala bartilmaameedsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine waxa uu Ruushka ku eedeeyey in uu xasuuq u geystay dadka reer Ukraine, isaga oo bartilmaameedsaday kaabayaasha muhiimka u ah dadka rayidka. Dhankeeda, shirkadda korontada ee Ukraine ayaa shaacisay in duqeyntii shalayto ay geysatay khasaare la mid ah ama ka badan kii la diiwaan geliyey weeraradii 10-kii iyo sidoo kale 12-kii bishan dhacay. Bayaan ay soo saartay shirkadda ayaa ku sheegtay in kaabayaasha muhiimka ah lagu beegsaday galbeedka dalka. Waxa ay tilmaantay in kooxdeedu ay ku howlan yihiin sidii ay u hagaajin lahaayeen burburka, iyadoo la xaqiijinayo in dib u habeen korontadu ay ka bilaabato in ka badan 10 gobol oo ay ku jirto caasimadda Kiev. Gobolka Belgorod ee dalka Ruushka, guddoomiyaha gobolka xadka uu la wadaago Ukraine, Gladkov, ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ka dhalatay duqeymo kasoo cusboonaaday Ukraine oo ka dhacay magaalada xuduudka ku taala ee Jibkino. Duqeynta Ukraine, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka, waxay sababtay in uu gubto baqaar ganacsi, waxaana waxyeelo soo gaartay tiro xarumo rayid ah oo ku yaala magaaladaas oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta xadka uu la wadaago gobolka Kharkiv ee waddanka Ukraine. Dhanka kalena, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay inay si kulul u cambaareysay dalabka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ee ku aadan in Qaramada Midoobay ay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha ah in Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku weerartay Ukraine. Naasir Kanani oo ah afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in casumaadda ay fidiyeen Jimcihii ay tahay mid qaldan oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana uu sheegay in la diidayo oo si kulul loo cambaareynaya arrinkaasi. Dhankiisana, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa hadal aan fiicneen u adeegsaday iibka militariga Iiraan guud ahaan mar uu khudbad ka jeedinayay Sabtidii, isaga oo sheegay in dalka hadda uu yahay waddan la ogyahay in uu hub dhoofin karo. Waxa uu sheegay in safaradii ugu dambeeyey ee uu dalka dibaddiisa ku tagay, oo ay ka mid tahay New York oo uu kaga qayb galay kulamadii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxa uu yidhi: Waxay naga codsadeen inaan iibino agabka ciidamada, waxaana weydiinay sababta. Dalal kale oo badan ayaa jira, waxayna dhaheen sababtoo ah hubkiinu ayaa wanaagsan. Ibraahim Ra'iisi ma uusan sheegin nooca hubka ee la weydiistay in uu iibiyo iyo sidoo kale cidda la soo xiriirtay. Waxa uu sheegay in taasi ay ka caraysiisay cadowga Iiraan oo aan doonaynin in aan horumarro sameyno, iyaga oo ka baqanaya in ay kusoo duulaan suuqyada, wuxuuna ku qeyliyey: "Cadowga ha xanaaqo oo ha dhinto caro darteed." Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in Ruushka uu helay diyaaradaha Iiraan Muhaajir 6 iyo sidoo kale Shahiid 129 iyo Shahiid 191, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee UAVs, bishii Agost ee lasoo dhaafay, taasoo Tehraan ay si joogto ah u beenisay. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalka noo la garay noona sii share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeennan falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.